Maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaas ku furay goob ay dhalinyaro ku sugnaayeen oo ku taala meel aan sidaas ugu fogeen iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona intaas kadib goobta ay iskaga baxsadeen. Rasaasta ay maleeshiyaadka ay u fureen ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Ayaanle Siciid Faarax oo ka mid ahaa dadka deegaanka iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, halka laba qof kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay salka ay ku hayso iska hor imaad dhowaan magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku muransanaa dhul ku yaala halkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa tegay halka ay weerarka ka dhaceen, iyagoona wada baaritaan la xiriira sida ay dhacdadan u dhacday iyo waxa ka dambeeyey. Waxaana ciidamada booliiska ay dadaal dheer ay ugu jiraan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dambiilihii dhibkan geystay, iyagoona waafajin doona sharciga, sida booliiska warbixin ka soo baxda lagu sheegay. Xilliyada qaar magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhaca falal lidiga ku ah amniga, waxayna ciidamada booliiska ay sheegaan in ay ka daba tagayaan falalka ka dhaca Gaalkacyo. Xiisada labada maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socda dadaalo lagu dejinayo xaaladda iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga hubeysan ee dilkan ka geystay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada booliiska ay ka wadeen howlgallo la xiriira sida amniga loo xaqiijin lahaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.